Siyaasiga caankii Cabdirashiid Xasan Mataan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey qaraarkii maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale go'aankii xukuumadda ee ahaa furista ururada siyaasiga. Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa sidoo kalena waxa uu xeer 14 ku tilmaamay in aanu ahayn xeer si siman ugu cadaalad falaya bulshada Somaliland.
Alxamdu lilaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa go'aankii maxkamadda sare ee furista ururada iyadoo loo raacayo xeer doorashada ururadana lagu geli doono doorasho toos ah, taasoo dib ugu celinaysa golaha wakiiladu inay wax kabedel ku sameeyaan xeer 14 si loo waafajiyo go'aanka maxkamadda. Musharaxiinta xisbiyada, muwaadiniinta dalladda ama siyaasiyiinta dalladda Ururdoon iyo inta kale ee dibadjoogga ah ee dhammaantood ku degdegsan doorashada, waxaa u muuqda kursiga talada dalka looga taliyo. Mid walba wuxuu u fasiranayaa xeerka iyo go'aanka maxkamadda sida uu jecel yahay, taasaana sabab ah inuu maranku weli taagan yahay. Waxay dhammaantood ilduufayaan inaanay doorashadu ahayn maanta oo qudha ee ay tahay wax joogto ah oo mar walba inoo soo taagan oo loo baahan yahay inaynu hagaajisanno xeerkeeda si aanay u noqonin mid qof u adeegta ama lagu awrkacsado. Xeer sida uu u qoran yahay wuxuu abuuray monopoly ama lahaansho gaar ah, in saddexda xisbi qaran tartankoodu keli ku ahaado saddexda habrood ee beesha dhexe oo keliya, halkudhegeeduna noqdo Somaliland kalkayga, mana siinayo fursad muwaadiniinta kale ee aan ahayn saddexdaa. Waxaynu wada ognahay shirkii lagu aasaasay Somaliland Burco kii, axdiqarameedkii shirkii Boorama ee 93-kii iyo dastuurkii aynuu codaynay 2001-dii in dhammaantood ay xaqiijinayaan in talada dalka iyo khayraadkiisaba cadaalad lagu qaybsado. Nasiib darro, 30 sannadood waxaan hirgelin cadaaladdaasi. Waxay sababtay dheeli, waxaana ayaan darraa inaynu ku sii soconno talo noocaasa oo keeni karta burbur ku yimaada dalkeenna Somaliland oo la mid ah taladii aynu kaga soo tegnay kii dalkii Soomaaliya. Golaha wakiilada ee maanta oo aad loogu hanwen yahay waxaa hor taalla fursad mar kale Ilaahay u soo celiyey inay wax ka beddel ku sameeyaan xeer 14, iyagoo waajibkooda ka gudanayana waxay ka dhigi karaan xeerka ah wax ka beddelkiisa mid wada anfaca muwaadiniinta Somaliland dhammaantood, meeshana ka saara lahaanshaha gaarka ah ama monopoliga. Mudanayaasha golaha wakiilada waxaan leeyahay, mudanayaal, wakhtigu waa idinku cidhiidhi. Sanadkan waxay nahayo doorashooyin ay u soo horraysatii guurtida oo la idinka sugayo xeerkii lagu dooran lahaa. Waxaa inagu soo foodlay doorashadii madaxweynaha oo dhacaysa bisha 11aad. Waxaa iyana dul saaran diiwaangelintii ururada oo furmaya bartamaha isla sanadkan gudihiisa, taasi oo la rabo in aad dardargelisaan wax ka beddelka xeerka. Haddaba waxaan golaha sharafta la u dirayaa duco in Ilaahay waafajiyo gudashada waajibkooda una fududeeyo fahamka xaqa ah. Xeerarkeenna iyo dastuurkeennu ma aha munazal, waxaana muhiima in aynu waafajinno kolba waaqica ina horyaal iyo siduu inoo anfacayo ee shareecadda Islaamka aan ka hor imanayn. Waxaanan kula dardaarmayaa una soo jeedinayaa inay doodooda kaabista iyo wax kabeddelka xeer 14 ku darsadaan talooyinkan. Kow, in muddaxileedka madaxweynaha lagu soo koobo hal teeram ama 5 sano, waa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. In beesha dhexe iyo beelaha kale si siman u wadaagaan hoggaaminta dalka oo ah hal teeram kiiba. Sidoo kalena loo wadaago hoggaanka labada gole ee guurtida iyo wakiilada. Haddii wax ka beddelka intaas lagu soo daro, waxaan aaminsanahay in tartanka ururada ay nooga soo bixi doonaan xisbiyo la wada leeyahay oo aan cid gaara u xidhnayn. Waxaan aaminsanahay Inay ka dhigi doonto hoggaanka dalka mid la wadaago oo ilaaliya ama xaqiijiya wadajirka iyo waxwadalahaanshaha. Waxaan aaminsanahay inay ka hortegi doonto muddo kororsiga la caadaystay. Waxaanan aaminsanahay inay xaqiijin doonto ictiraafka lagu xiiqay.
Axmed Daacad, Goobjoog TV, Boorama.